Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa difaacay weerarkii xalay ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Madaxweynahan cusub ee dalka Iiraan ayaa sheegay in iyadoo lagu salaynayo xuquuqda sharciga ee Iiraan iyo ujeedka ah nabad iyo amni u ah Iiraan iyo gobolkaba, ay tani tahay jawaab adag oo la siinayo Israa'iil, laguna difaacayo danaha iyo qiyamka muwaadiniinta Iiraan. Wuxuu uga digay Israa'iil in weerarkan uu ahaa keliya aragti yar oo ka mid ah awoodda Iiraan, islamarkaana aysan ku lug yeelan doonin dagaal. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen dilka taliya sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo Israa'iil dishay. Waxay Xuseen dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo taliya sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo Bayruut lagu dilay isbuucii hore. Sidoo kale waxaa lagu soo qaatay dilka hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tahraan, inkastoo Israa'iil aysan qiran dilka beenina dilka Haniya. Haddana waxaa si ballaadhan loo rumaysan yahay inay mas-uul ka ahayd dilka Haniya Israa'iil. Sarkaal saro Iraaniya ayaa u sheegay Reuters in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni uu si shakhsiya amarka weerarka u bixiyey.